Degmada Ceegaag waxaa maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 3dii bishii Julaay si rasmiya ugu soo gabagaboobay imtixaamaadka shahaadiga ee fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe, iyadoona guud ahaanba uu si nabadgelya ugu soo dhammaaday gobolka Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada. Telefishinka Somali News ayaa booqday dugsiga hoose dhexe Horseed ee degmada Cegaaga. Haddaba waxaa imtixaamaadkaasi oo socday muddo 4 cisha oo fadhiistay arday gaadhisa ilaa 25 arday. Waa kan kormeeraha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ee gobolka Buuhoodle, Xasan Yuusuf Xasan, oo ka warbixinaya sidii uu u dhacay imtixaamaadkaasi. Waxaana uu kormeeruhu baaq u diray Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo ugu baaqay in ay soo agabeeyaan dugsiga hoose dhexe ee Horseed ee degmada Cegaaga. Waxaanuu yidhi:
Halkan saaka waxaan joognaa goobta dugsiga hoose dhexe ee Ceegaag ama Horseed. Waxaana saaka noo soo gabagaboobaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad oo noo socday 3 maalmood hore iyo maanta afar ah. Imtixaankaas si wacan oo wanaagsan ayuu noogu socday, wax dhibaato ka hor yimid ma jiraan. Waxaan ugu baaginayaa ardada, macallimiinta iyo shacabka reer Ceegaag sida wacan ee imtixaanka ugu diyaargaroobeen, una ilaaliyeen, uguna dadaaleen inuu imtixaanka ugu dhammaado si nabadgelyo iyo sharaf leh. Markaa saaka oo ah subax Talaado ah, bishuna tahay 3da bisha Julaay, waxaanu kusoo gabagabaynaa imtixaankii si sharaf leh noogu dhammaaday. Waxaan u sheegaynaa oo halkan raba inaan fariin uga diro Wasaaradda Waxbarashada ee Somaliland, wasiirka iyo howlwadeennada Wasaaradda Waxbarashada ee xafiiska Hargeysa, taasoo ayaan doonayno in ay daboolaan baahida ka jirta dugsiyadan, oo ugu horeeyo dayr in loo sameeyo dugsigan oo imtixaanka meelaha ku habboon. Haddii iskuulka dayr lahayn, waxbarashada imtixaan ku habboonan maayo oo dhibaat dusha shacab badan baa kasoo ururaya. Marka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda, halkan aan uga faa'iidaysanayaa, in loo sameeyo iskuulkan dayr loo sameeyo si uu uga noqdo goob ku habboon in si wacan imtixaanaadka loogu qaado.
Santarkeedii dugsiga hoose dhexe ee Horseed, halkan oo ay ka bilaabmeen imtixaamadii shahaadiga ahaa ee aydharhka, si nabadgelya ay noogu bilaabmeen nooguna socdaan, gebagabadiina ay maanta tahay. Aad iyo aad baanu maaragtay ugu faraxsannahay waxqabadka muhimka ah ee ay wasaaradda waxbarashadu iska soo xil saartay iyo agaasinka fiican ee ay maaragtay hawshan ku fulinayso. Aad iyo aad baanu maaragtay ugu tahniyadeynaynaa.
Raxiim. Halkani waa dugsiga hoose dhexe ee degmada Ceegaag. Halkan maanta waxaanu ku gebagabeynaynaa imtixaankii shahaadiga ahaa. Aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay, si nabadgelya ayuu noogu dhammaaday. Waxaanu aad iyo aad ugu tahniyeynaynaa, u salaamaynaa dhammaan ardayda dugsiyada iyo degmooyinkii gobollada ka gelaysa imtixaanka. Iyagana aad iyo aad baanu u salaamaynaa oo u ducaynaynaa in imtixaanka Ilaahay u fududeeyo ay ku baasaan.
Geesta kalena waxaan shucuurtooda la wadaagnay ardaydii u fadhiisatay imtixaamaadkaasi.
Magacay waa Maxamed Ibraahim Cabdi oo waxaan joogaa degmada Ceegaag. Halkan waa degmada Ceegaag. Waxaa noo socday imtixaankii aydharhka ama fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ayaa ka socday muddo hadeer 4 casho ah gabagaboobaya. Wuxuu jawi fiican iyo si fiican buu imtixaanku noogu socday, lasoo nabadgelyaa amniga ayuu noogu socday. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa ardayda aydhka ka baxsa sanadkan.
Magacaygu waa Barwaaqo Xuseen Jiraale. Waxaan ka mid ahay ardada dhigta iskoolka degmada magaalada Ceegaag. Waxaa imtixaanku noo bilaabmay 30kii bisha sana. Imtixaanku si noogu bilaabmay iyo siduu noogu dhammaaday.
Maanta waxaa noo soo goobay imtixaankii shahaadiga ah fasalka sideedaad. Wuxuu noo bilaabmay 30kii bisha, ayuu noo soo dhammaaday, waa alxamdulilah.
Walibaan Axmed Ciise Libaan Qaran, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, dugsiga hoose dhexe ee Horseed ee degmada Cegaaga.